Way igu simi weynay inaan gurigaaga iyo munaasabad ka habboon goobtaada shaqada inaan kugu imaado. Waalid baan ku ahay, xilla waa kala mudanahay. Aabbaha booskiisa waa kuu geli karaa, aabbahaagii labaad baan ahay.
Sax.
Gabadh baad qabtay, si wacan baynu ugu xididnay, si wacan baad u qabtay, si wacan baad u deganaydeen. Marwe iyo saygeedii ama odaygeedii baad ahaydeen. Nin cabashadaas way igu soo noqnoqotay. Shaqooyinkaygii oo dhan waan u ofgareeyey. Adoo shaqadaadi ku jira oo dad beeshiina bukaan ay kuu fadhiyaan baa kuu soo gala.
Sax.
Anigoo garan karoo nin weyn ah, meelahan hadda meeshaynu fadhino meelo badan oo ka habboon xaajadan kaga habboon inaynu geyno anoo garanaya igu simi weyday. Waxaan rabaa arrintaa wixii ka jira hadda ka hor manayso fadhiisanay inaad aabbo iga waranto, carab dalable aadan igu warrabin oo carab reer magaal aadan igu warramin, oo siday tahay oday weyn oo dhufoorka exro kule baan ahay aad igu sheegtaan kuugu imaado.
Horta aabbo, waan jeclaa aniga laftirkeyga inaan macnaha meel kale iyo fadhi ka qurux badan inaan fadhiisano, laakiin waxaa keenaysa shaqadan aan ku jiro darteed baa keenaysa. Dee gabadhaadina wax badan baan dhex maray, problem badan baan dhex maray oo waqti badan soo jiitamaya. Dee waxaa la dhahay gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Mar walba waxaan jeclaa reerkeyga ani inaan xalisto baan jeclaa, laakiin hadda arrintii way farahay ka baxday, sababtoo ah gabadhaada waxay iskugu kay dartay inaysan ilmo ii dhalin iyo ninkan wiilkan aad abtiga u tahay inay saa uga daba wareegato oo dadka ugu sheekaysa aniga inaan furay. Qof walba magaalada dhan waxay ugu sheekaysaa aniga inaan furay bay ugu sheekaysaa. In badan baana waxaan ku dhahay, walaalay, gurigaada dhaqo, wareeggan socodkan faraha badan iska dhaaf baan ku dhahay, oo reerahana usii ordi sagaashanka aad leedahay qof baa iga xanuunsan, eedaday baa waxay u baahan tahay in cunto loo kariyo, gurigaadi baad cunto u karinayn, gurigaadi mar walba aanta gurigii ma joogtid. Naag shaqaale ee igu khasabtay inaan keeno gurigii oo ani cunto ii kariso, ileen sababtoo ah marwadii dhaneed guriga hadday ka maqanta mar walba joogin, gurigana cunto laga karinayn, waxay noqonaysaa inaan qof kala keeno beddelkeeda.
Aabbo, raggu waxay ku mahmaaheen hore aynu ka farcannay, nin u fiirsaday kama dhalo. Oo haweenkee in laisu fiirfiirsado mas-uuliyad maaha, ninnimo maaha, sharaf kuma jirto. Dadku sidooda bannaanba haddii ay nolol ka dhaxayso waa isu fiirfiirsadaan, way isnacaan. Reer meel degan waanu ku dhaadano oo raas weyna oo maansha Allah ah oo reeraha magaalada degan kuwa ugu wanaagsana baad ahaydeen. Inaad sidiina hore ahaataan baan anigu jecelahay oo aabbaan ahay. Waxaad sheegaysidna wax dhegtaydu dhegaysan karta maaha. Wax nin weyn oo aad gabarh ka qabto oo gabarh weyn aad ka qabto loo sheegana maaha. Wax wanaagsanna adigana kuma aha, anigana way damqaysaa. Yeelkeedii waxaa leeyahay xaajo geed lihi yaysan geed walba kugu dilini. Arrintaa inaan galo oo meel ku ogaado oo u kaba ilado oo u guntado baan go'aansadaa, oo ilaa hawshaa aan dhammeeyo shaqooyinkaygu ay ahaadaan close ay ahaadaan baan damcay, aabo.
Na in adeer waa maqasha soo maaha? Allah, waxaa la yidhi asaga intaas wuxuu rabaa mataqaanaa uu dig ii damleeya ninkaas in aanay sumcaddeyda iyo sharafteyda uu ku ciyaaro. Cabdixaliimne Hodan waa walaalkeed, waana nin geeyo gayaankeeda ah. Ninkan dhakhtarkaas soo maaha waxaa sumcaddeyda rabaa inuu ku dilo. Waa hadal aniga uu rabo inuu sharafteyda iyo maqaamkayga iyo jiritaankayga inuu dhulka la galo rabaa, laakiin taas la iskama yeelaayo. Maantay u taallaa.
Waxaad ogtahay anigu waxaan ahay nin mashquul badan oo hantiilo ah oo Ilaahay wax u dhiibay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hawlahaygii iyo danahaygii iyo qarashkaygii iyo kambaniyadaygii waxaan u afgareeyey.
Aabba, hadda ayada ay soo wacayso, waxay ii soo wacaysana marna Marna way aflagaadeene, marna way cayne, marna way ii hanjabaysaa.
Waxaan u afgareeyey. Yaa ku soo wacay?
Waa Hodan waxay soo wacay, saasay ii soo wacaysaa.
Waa gabadh ku rabto aad fahmi weyda weeye.
Way caynaysaa. Qofka bini'aadanka lama caayade.
Dadku markay Reer magaalku markay isjeceliyiin waadan aqoone, dictore, walaa xagga daawooyinka iyo xagga kale aad ku raagtee.
Haddana way ii hanjabay.
Dadku markay isjeceliyiin way isqabqabtaan, way ismaagmaagaan.
Waa kana.
Waa qof.
Ma joojinayso maantana saasay ugu soo.
Hawsha aabbo inaan galo Oo gabagabeeyo oo aan meel ku ogaado. Wiilkan yare aad leedahay way la socotaana, aad leedahay way la socotaana, ee walaalaha ay yihiinna dee waa dad walaala ah oo iska wada socda weeye. Hooye moogtahay, laba hooye aabooda dhaleen baa labadooda kala dhalay.
Dee aabba, maxay tahay sheekadaan maqlaayo laleeyahay gabadhu raba inuu guursado, naag la qabo la guursanaa? Maxay tahay? Naagtu nin baa qabay aabbo, nin bay ku xiran tahaye, laakiin iyadoo nin ku xiran nin kale inay guursataa diinta banaanaysa maxay?
Dhegeyso, afka caadiga ah, asluubaysan ee diimaysan ee dhaqmaysan ee dadku leeyahay igula hadal. Afka aniga ha igula hadlin. Dadka fogaaday ee moogtahay toodiina ka tegey tukan aan gaarin afka ay leeyihiin ha igula hadlin. Hawsha inaan galo aabbo oo meel ku ogaado soo diyaar uma tihin?
Ma anigu wax walba diyaar baan u ahay.
Saasaan isku diyaar baan
Xalka ku jiro, wanaagga ku jiro, ani diyaar baan u ahay.
Saasaan isku ognay aabbo.
Haye.
Hawlaha ka qabso.
Haye.
Dad badan baa ku jooga. Qaar baa arkayo Qaar baa arkayo amaya dhalayaan.
Ma hadda lisoo wacayo.
Dad duduucaya meesha.
Haye, soo dhawaad.
Haye, ninka ma iiga wadaa gabadheeda dalqadeeda? Ma iiga wadaa ninka gabadha dalqadeedaan ku dhahay, mise ima maqashid? Ninkaan meesha ku jiro mise anaa u tago? War isi iga raada jeejeesanin.
Oo maxaa ka daba keenay?
Maxay kaa daba keenay? Maxaa la yidhaha? Ma gabadhaa keliga adigu dhashay? Ninkan maqshib iyo maqrib wuxuu mariyey muwaadan aqoonin.
Ninka waa is aragnaa.
Haye.
Ninku horta waa nin wanaagsan. Ninku waa nin wanaagsan oo waa noocii la yidhi gabdhaha hala siisto. Waa nin doctoor aho dumarkana wax badan ka yaqaano, in badanna umuliyo ahaa, in badanna moogtay islaanta qabay, in badanna horeyna wada socdeen, in badanna haddana aanu wada hadlaynay, in badanna aanu meel wax isla dhignay. Waxaa wanaagsan sodoh baa tahay, afkaaga inaad haysato oo xishooto, dhulka in kugu filan aad marto, ama dhig ama qab. Anigu waa taqaana, xag gabdhaha lagama maro, weliba xag gabdhaha lagama maro oo kuwaan xajo qaada lagama maro oo gabadha arrinteeda lagu aamino meel baan ku ogaadaa. In adeeray, dad isyaqaan baynu nahay. Ninkaas hawshiisa waxaanu isla qaadanay ama reerka hawshooda, ninkaas iyo gabadhaas way israbaan. Sidaasay u dhareerinaysaa, 90 jeer bay soo wacday, dhagaha hadda xanuun iyo telefoonku dhacayay. Qof bini aadan saa wac weligii ma arag. Markay la hadlayso waxay kula hadashaa carabkay innaga inagula hadashaan ahayn. Insaan bini aadan oo insaankaas saa u jecel weligay, adigana arkayso aad ii jeceshahayo, weligay qof bini aadan saa u jecel ma arag.
Horta dhegeyso.
Ilaa gabadha waa jacayl baa dilooday.
Maxaa tiri? Waa fiican yahay. Maalin meel laga fiican yahay kama fiicno. Ma ninka anagana af nagula hadlaayo, gabadheena af kula hadlaayo, bulsho weyntan Soomaalida magaaladan deganay ii mariyey, gabadheeda waa furay, gabadheeda iga dabardayso. Shalay gabadha wuxuu yidhi waa furay, isla asagii haddana wuxuu yidhi ma aanan furin. Ma fahantay? Wiilka ani aan ku darsadanay waa wiil aniga abyi isirkiisa aqaano, waa wiil gayaankeeda eh. Diinteenna anaga ma qabto nin marna dhahay waa furay, marna dhahay waa qabaa. Maxay diinta? Ma 10 diin baa la keenay? Taan ku ogamayn miyaa diinta hal mid? Ninkan gabadhan aniga hadduu hadda qabana hadduu i furaa, hadduu hore u furana maba ii qababa. Ma fahantay? Aniga gabadheeda sumcadeeda lagu ciyaaro ma rabo, sharafteeda iyo cirdeeda lagu ciyaaro ma rabo. Dhaqan Soomaalina ma ahan wuxuu ninkan wado. Ninka gabadha ma iga furta mise anaa ka furto? Warkiis ma saarnay. Sibaad usoo indhacadday, ma jeebkuu kuu buuxiyey ninka?
Xaasha Faadumo, Faadumo, xoolahayga baa meel kala dhigali waaye. Anigu waxaan kuu sheegayaa, gabadhi sideeda bannaanba gabadhi waxay ku qurux badan tahay inay meel deganaato, marwo ahaato, lagaa qabo, dadka kaa qaba ama ninka kaa qaba iyo reeraad kula xidhiidha markaad aragtaan aad salaantaan.
Anigu furiin baan rabaa, wax aan furiin ahayn.
Halkana waa isbitaal oo dhowdhow laguma baahna. Hadda Faadumo, gurigaagii maa halkani?
Maya, se u taala, aniga gabadheeda madaxeeda aan ku qancaa.
Madaxeedii gabadhaada uu ku yaalaay.
Ha.
La furi maayo ninkaas.
70 jir yaanan galoob ku noqon aniga gabadhaas darteed.
Markaa arkayba Hodan oo i horboodayso oo jikada igu qabsanayso oo meel walba igu qabsanayso oo gurigii ayada inay leedahay camal iiga xigsanayso. Markii dambena waxaaba maqlay Cabdixaliim iyo ayada way isqabaan. Haddana mid kalea soo boodo, ninkii muuba furin aa la leeyahay. Ilaa hadda waxaa iga yaabinoy waa waxaas.
Sacdihii waxba haysa kaa yaabin midaas eeda macaan. Hodan iyo Cabdixaliim mar waa dad walaala ah, marna waa dad isgeeyo. Waana u doonaneed wiilka gabadha ee midkaan dhakhtarku sheega baa cirkaas dhig laga soo siiyey, mana uu qabo gabadhayda. Teeda labaad, Sacdii, adaa meel cidlaa ka duda maahane, Hodan kuguma aysan qabsan guriga ee adaa hore inaa u baxda rabta, horay inaa u baxo u baxdid adigaa rabay, waxba Hodanaa ku jihan.
Horta.
Habarir, Soomaaliya hore waxay u tiri hadal badan haan ma buuxsho. Anna tii adi tii ani ila ekada adiga dhashay aan la jajaqsan waaye, aan guriga uga soo baxay. Anigana gurigaas ma rabin inaan kasoo baxo oo waa u baahnaa. Teeda labaad, xisaabta waxaa ku darsataa Cabdixaliim inuu walaashay qabo. Taas kasoo tagbo, sheekadan waxay noqonaysaa mise Hodan mise Habi, labadaas mid un.
Ninkan dhakhtar isku sheegaane wuxuu ka goosaystaa waa Hodan ahbaheed ee lowlaa taladeydu anay ahaan lahayd hal maalin akee waa furay iyo ma furan la iskuguma imaadeen.
Abti i gare.
Sacdii waxba ha ii keenin, aniga fuul baa ahay. Maasha Allah, waa soo quraacday, shaa waa soo cabay, ha isdhibin, iska fariiso.
Faaye, waxbaa isqorqorin. Saaka dab maba shidaninbo, haddii koo waa rabay inaad soo adeegto.
Hooy.
Maxaa rabtay? Maxaa u baahantay? Maxaa naga soo doontay?
Hooy, maxaad rabta? Maxaad naga soo doontay? Soo maxay tahay? Soo ciyaalkayga ma tiidinoo niima iman karo.
Ciyaal ciyaal ani ma aqaanin. Ani tii dhashay kana dheer raaxaysanaysaa meeshaas barafkaas iyo ee ku raaxaysanaysaa ee afaarey ka bax ma ku dhihinoo gurigiina weynka haddaan iiga soo tagna xataa kan yar ma naga daba taagantihiin.
Hooyo, meel kastoo tagtaan, god gashaan ee cirka tagtaan, maalintaad dhimataana tiina Ilaahay kama dhigay aad noqoto unba aan anu inaga hadhi karaa. Intaa aan wada noolnahay, godka meel guri gashaan iyo guurtaan iyo cirka u guurtaan.
Laakiin waa ku raaxaysanaysa maalintii laisoo bixinaya.
Waan la joogaa hooyo. Hooyo, shaydaanka iska naar kowdhe. Gabadhayda hata wiilkaygaan rabaa, wiilkaygii baan ku yeer bal.
Wiilkee rabtaa?
Cabdishukri.
Wax aa rabtid Cabdishukri ma jirtee. Cabdishukri aniga bes uu haystaa, reerkiina dhan waa ka jaray, mana kuu soo kicinaya ninkayga. Iga tag.
Maya hooyo, shaydaanka iska naar, saaka muraayadii baa iga jabtay kowdhe.
Muraayadaada aday ku taalaa, guriga iga bax. Kii kalaa dhashay ma muraayada kuu gado?
Alla hooyo.
Out, iga bax.
Waalid baan ahay, maxaad saa igu gelaysaa hooyo?
Iga bax. Waalid ma aqaaniya, gurigayga ha soo aadin. Ninkayga iyo dadkayga buuq ha u keenin. Allah haadu allaya ammaankiisa.
Hooyo, maxaad saan iigu geli? Soo waalid kuumey. Haye hooyo, waana daayay. Waalid bana Ilaahay baa idinku daayay. Maxaan sameyn?
Maxaa ku helay? Wa hooyo, maxaa meesha ku fariisiiyey? Yaa hooyo macaan.
Hooyo, albaabkan gargaraacay oo waa layga furi waayo, waa lay maqli waayaan u malaynaya. Haa.
Hooyo, soo bax, ka kac hooyo, qashinka ka kac hooyo.
May- May.
Istaag. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan taagdaray hadda, da'baa iga daba timido. Si kasta waa u gargaraaco, waxaan islaa malaha way hurdaan. Marka waa lay maqli waayo hooyo, albaabka layga furi waayo, waa lay maqli waayo.
Hooyo, maxaa usoo jarmaada?
Hooyo, adaan kuu imaadan kuu socda kowdhe. Gurigiiba arrin iyo hawl iyo xaaja ka socotaa. Marka waxaan rabay gurigii inaad ii raacdo.
Maya, ina keen bal kanaan fariisanaya.
Maya, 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 arrin baa halkaa jirto, ma tegaye guriga, ma tegaye, waan sii socday hooyo. Waxaan rabnaa halkaa inaan tagno, arrin baa halkaa ka jirta.
Hooyo, maxaa ku diidantay gurigayga?
Hooyo, ma diidan, diidmeyga ma aha ee arrin yaroo adigu aan rabin inaan kula wadaagaa horta xaggaa ii taalay, markaasaa darteed baan kuu leeyahay na mari.
Hooyo macaan, waan ku baryayaa, ina keen guriga hooyo macaan.
Alla may hooyo, xaasha, dhib male, dhib male hooyo, dhib male. Maya, halkaasaan rabay inaan tagno, arrintaa iyo hawshaa geshidi guriga dib ha iigu celini.
Muraayadan jabanna maxaa usoo xiratay?
Hooyo, xalay ma aqaani, ma si xun bay iga dhacdo, meel ay ku dhacdaan garan waaye.
Cabshukri, goormaa imaadee?
Haa, hooyo, way iga jabto.
Cabshukri, goormaa imaadee?
Hooyo, maanta Maanta oo dhan bay albaabka garaacaysa.
Hooyana may kula socotay? Baanta dhan abaab. Hooy, maxaa usoo gali weysay? Wah.
Hooyo, waa lay maqli.
Ceeb badanaa, soo bax.
Maya hooyo, waan sii socday, waa lay maqli waayo, si kasta waa u garaac, waa lay maqli waaye.
Sacdiya, adiga xaggee jirta?
Dhib male, waa lay
Ani gudaha shishaa ku jire.
Ilaa fadhigaa joogay, ma u malaynayna hooyo inay albaabka qaraacayso.
Hooyo.
Hooy, kaale, waxaa kuu karinaya qurxee macaanta.
May Bisinka, bisinka, may hooyo.
Gacantaadu way tabardaraysa.
Haa.
Inaad lugta ku garaacdid bay ahayd.
May hooyo, dhib male, waa la imaqli waaye, waxaas dhan ba xaggan iskaga sii yarnasa mooyaane.
Ay, soo gudub ba.
May hooyo, may hooyo, arrintaa iyo hawshaasaan u socdaaye, iga daba kaala, bal ii kaala hooyo, waa wada hadli doonaa insha Allah.
Hooy, waay aad gurigayga u diidaysaa mar kale aan kugu celiyay.
Ma diidani hooye, ma diidani. Hadda maadaama timid iska yarna soo, bal iga daba kaala hooye, ma diidani gurigaage, Allah ku barakeeye, ma diidani, ii kaala hooye.
Hooyo, waxaad iga qarinaysid miyaa jirta?
Xaasha, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooye, waxaan kaa qarinaya ma jirto. Maxaa ma dhib baa jiri lahaa hooye? Dhib haba yaraatee jira hooye male. Adiga wiil walaalka hadda kahor markaad wadashana waa tii la xali, dhib kale oo jira male hooye. Ii kaale, waa ku sugayaa.
Sacdiyo. Sacdiyo, hooyo maxaad ku samaysay?
Hooyo, maxaa u celisay adiga?
Sacdiyo.
Hooyo, ani maxaa ku sameyn lahaa? Adaaba celisee.
Sacdiyo.
Hee.
Labadeennaan nahnay. Ii sheeg waxaa jira, maxaad ku samaysay hooyo?
Waxa xashaa kulla hooyo ma bis arkinaya, maxaan ku sameynaa? Indha ma saarin haddaa ii koobahe. Haddana hadalkiina aa anoo wax karsan rabo jikada soo galay aa hadalkiina inta ka maqlay.
Waxaan kuu sheegaa, waxbaa iga qarinaysaa Sacdiyo. Islaanta dagaalkaa ku haysid.
Makaa qarinaayo abuu macaan, caadis ka dhig.
Haye Sacdii, waa sii baxa hayaad.
Maxaa sii baxaysaa? Meeshaan balaayaa ka taaganay.
Maxaa jira?
Duqdii xumeed Cabdishukri dhashay intay meeshaan imaaday kulahaa guriga maanta dhanka qaraaca inay meesha sii fadhiistay ee dusha iga saartay inay albaabka aan ka furi waayo, dembigii dhan ee dusha iga saartay. Bal balaayadaas ay haysatay eeg.
Duqdaas maalintaan bartay ilaa iyo maantay masiibo ayada ka weyn ma jirto. Habeenka lasoo guursada ilaa caawa dhib iyo fadqalalo iyo baahi la wareegay. Inay gurigaa kaa dumisay rabtaa. Habar buurkay dhistana ayadaa dumiso. Aa masiibo duq. Ma fahanta? Masiibo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabshi warseeta habareer.
Habar fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Ilaahay baa noo gargaara annagana.
Haye.
Waa sidee, warka keen.
Waa ladan. Maxaad maanta ehelkoo dhan taagtaagnima lagu dhamaynaya Sacd?
Maya, habarre waaba sii bixi rabtee ee adiga sii dhawee.
Habar, ii war, sida kale seetiin?
Waa fiicannahay. Hooyadaa haddii laga soo guuro iyo haddii lala deganaado, ayadoo mama waxay wadaa muran iyo reer mana dhihi karo waa isku dirtaye. Waa maxay albaabkay fariisto la sheegayo?
Qof shayba wey hooyaday. Albaabka markay gargaraacdeen waad maqli weydeen malaha. Adigu ma mar horaa timi?
Aniga waan jooga, waxay hooyada albaab soo garaacdaa maysan jirin Cabdi Shukri, oo hooyadaa iska dhaadhicisa in albaab garaacayso. Qof albaab soo garaaco la maqli waayo ma jirto.
Hodan maad nagala hadashaan dhibaatada ay ku hayso gurigaas?
Idinka dhan Hodan baa tusay. Maxay dhibaataa Hodan ku haysaa gurigaas?
Soo ma ogid walaalkay inuusan weli guursan?
Dee waa u doonanta.
Xaggee uga doonanta?
Adigu maba ogidba guriga reerka curadkiisaan tahay. Gabadhaas iyo wiilkaas isku doonan iyo reerkaas la dhisi rabo warba kama haysid.
Xaaraantaa nagala dhex baxda. Annaga walaalkay Hodan dhaqaalahay ku raacda, wax kale habar kuma raacin ee gabadheena ceshada habaryar intiisa gacan iga gaadin.
Annaga dhaqaalina xiisana uma hayso.
Haddiise adigu idbinayn, anaa idbinaya.
Idinka dhan baaba taqaaniin dimaashayaal loo baxbaxsado soo maha? Gabadheedana waxay xaaraan wada ma jirto. Dhaqan iyo dastuur iyo diin baana lagu soo koriyey. Aflagaadana iska dhaaf. Ninkaas xunkaa oo dhakhtarkaana asaa raba inuu maryahayna ceebeeyo oo sharafteena dilo. Wuxuu yidhi waa dilhayaa.